Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo degaya qorshe halis ku ah mucaaradka iyo Turkiga oo ballanqaad weyn u sameeyey Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshe uu madaxweynaha uga adkaanayo mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u weeraray Madaxweyne Farmaajo xilli uu sheegay in madaxweynaha uu ku tuntay dastuurka dalka u yaalla. Xildhibaan Odowaa oo ku soo biiray dagaalka culus ee lagula jiro Madaxweyne Farmaajo. Xaalka oo ku xun Farmaajo iyo mashquulka ka jiro Villa Soomaaliya ayaan idiin haynaa. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo heshiis gaaray, haddaba maxaa ka jira inay ku midoobeen doorashada dalka ee muranka uu ka taagan yahay? Xog ku saabsan dibadbaxyo waaweyn oo maalinta berita ah la qorsheynayo inay ka dhacaan Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Iyo dowladda federaalka oo shir deg deg ah ku qabatay magaalada Beledweyne xilli ay weli kacsan tahay xiisadii ka dhalatay maamulka cusub ee loo sameeyey Hirshabeelle magaaladaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan waxaayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay Xulashada Wararka, subscribe inoo saar janalka si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu degayaa qorshe markaasi halis gelinaya mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa ballanqaad weyn u sameeyey Madaxweyne Farmaajo kadib markii mid ka mida golaha wasiirada uu dhowaan gaaray dalkaasi Turkiga, isaga oo fariin kaga keenay dalka Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo hoose aan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi qorsheynayo qorshe lagu boobsiinayo doorashada dalka, kadib markii dhowaan guddiga ee lagu mursan yahay ee doorashooyinka heer federaal ay iyagu markaasi ku dhawaaqeen doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 31-ka bishan aan ku guda jirno ee Disembar 2020 iyo ilaa inta ka dhexaysa 6da Janawari sanadka cusub ee 2021 ayaa waxaa la filayaa inay markaasi dhacdo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare, halka waxaa ka dambeeya 7da Janaayo lasoo dooran doono xildhibaanada golaha shacabka. Qorshahan Madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay ayaa ah in markaasi uun dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo aan la isku qanacsanayn. Xitaa haddii ay dalka ka dhacdo doorasho islamarhaantan Madaxweyne Farmaajo codka loogu shubo, uu sidaasi ku guuleysan doono, isjiijiid dheer kadibna mar kale uu ku qancin doono in madaxda ay soo wada hor fadhiistaan mucaaradka ku ah, si markaasi tabashooyinkooda kale uu u xaliyo, isaguna uu madaxweynaha markaasi usii ahaado. Wararku waxay intaasi ku darayaan in haddii dalka ay ka dhacdo doorasho aysan ku qanacsanayn mucaaradka Soomaaliya, ay markaasi dhibaato ku tahay xubnaha ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya, waxaana arrinkaasi si aada haatan walaac uga muujinaya midowda murashaxiinta Soomaaliya. Turkiga ayaa dhinaciisa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka taageeraya xagga dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale xagga milatarigaba. Dhowaan ayay ahayd markii warar soo baxay ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale taliska nabad sugidda ay Turkiga ka guddoomeen diyaarado dronis ah, kuwaas oo Turkiga uu siiyey dowladda Soomaaliya si ay markaasi isaga difaacaan cadowgooda. Waxaana qaarkood la sheegay in diyaaradahaasi ay dul hehaabeen deegaanada maamulka Jubbooyinka. Turkiga ayaa saaxiib dhowlaha Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in wax kalista oo uu damco Madaxweyne Farmaajo uu markaasi u fuliyo, maadaama Turkiga isaguna uu dana gaara ka fushanayo gudaha Soomaaliya. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay hooygiisa ayaa ku tilmaamay dikreetadii Madaxweyne Farmaajo ee wax kabeddelka ansixinta dastuurka oo uu dib ugu dhigay aysan wax qaanuun iyo dastuur cuskanayn arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ay la mid tahay iyadoo dastuurka la laalay. Waxa uu sheegay in shirka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka ay ahayd inuu ka soo baxo qaraarka dib loogu dhigayo wax kabeddelka dastuurka. Dikreetada madaxweynaha maanta soo saaray wax qaanuun iyo dastuur iyo awood madaxweyne ay cuskan tahay ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu mar kale dhinac maray dastuurka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo sii hadlayay ayaa yidhi madaxweynaha xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaban karaa way xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn xafiiska ka bilaabata waa magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Shaqo kale oo rasmi ah waa marka Xaaladda gooni ah ay jiraan amaba xaalado gooni ah ay jiraan, madaxweynaha xaq uma lahan, sharci uma lahan inuu meelahaas ka bilaabo hawsha dastuurka wax looga qabanayo. Dastuurka ayaa qoraya waa in sida tilmaaman in labada aqal oo baarlamaanka oo kulma qaraar ka soo baxo, qaraarkaas intuu aqbalo madaxweynaha uu dakareeto ka soo saaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tallaabada uu maanta sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala tilisnimadii ee bilaaw u tahay, islamarkaana aan dalkan loo celin karin in dakareeto madaxweyne lagu xukumo. Dalkan ma waxaa lagu celinayaa in dakareeto madaxweyne in lagu xukumo? Tallaabada uu maanta sameeyey madaxweynaha waxay la macno tahay dastuurka oo la laalay. Madaxweyne Farmaajo dikareetinimada dhismaheeda ayuu dabaq kale ku sii daray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta saxiixay xeer madaxweyne oo dib loogu dhigay ansixinta dastuurka wax kabeddelkiisa, iyadoo loo gudbiyey baarlamaanka 11aad, maadaama baarlamaanka 10aad muddo xilhayntiisa ay sii dhammaanayso. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa waxa ay mar kale dalka sii gelinaysaa xiisadaha siyaasadeed ee muddooyinkan u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka ah. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu horreyn, xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee soo saaray warqadan ayaa ka soo horjeestay jadwalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in guddiyadan ay dowladdu ku magacowday wadatashi la'aan, islamarkaana ay u badan yihiin shaqaalaha dowladda, ciidanka, la taliyayaasha iyo taageerayaal, sidaasi darteedna aysan wax sharciyada u haysan inay qabtaan doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi amaba Somaliland. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in cidda keliya ee awoodda u leh inay qabato doorashadaas ay tahay guddiga doorashada oo uu ku yimid wadatashiga, islamarkaana uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka ee ka soo baxay Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi loogu baaqay madaxda maamul goboleedyada, murashaxiinta, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka in la joojiyo qabashada doorashada ilaa inta laga gaarayo heshiis rasmi ah oo lagu wajahayo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Baaqan ayaa waxauu ku soo aadayaa iyadoo shalay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu shaaciyey jadwalka doorashada ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka uu yeelanayo sanadka 2021. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, maadaama la galay xilligii doorashooyinka dalka. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo soo saaray xeer lagu bedelay qodobka 136aad ee dastuurka, waxa uuna xildhibaanka xusay in xeerkan khilaafsan yahay dastuurka. Xeerka madaxweynaha maanta soo saaray ee lagu bedelay qodobka 36aad ee dastuurka waxa uu khilaafsan yahay dastuurka iyo mabaadi'da uu ku dhisan yahay nidaamka federaalka ah. Madaxweynaha awooddiisa waxa ay ku xusan tahay qodobka 90aad ee dastuurka, kamana mid ahaan sharci dejin iyo wax ka bedeli dastuur, ayuu yidhi xildhibaan Odowaab. Xildhibaanka ayaa sheegay in awoodda sharci dejinta in wax laga bedelo dastuurka uu leeyahay baarlamaanka, wuxuuna tillaabada madaxweynaha ku tilmaamay ku-tumashada dastuurka uu ku caan noqday Farmaajo. Awoodda sharci dejinta iyo in wax laga bedelo dastuurka waxaa leh baarlamaanka. Tillaabada madaxweynaha waxa ay qayb ka tahay ku-tumashada dastuurka oo caado iyo tilmaan lagu yaqaan u ahayd Farmaajo oo muddaxileedkiisa gabow yahay. Haddii ay madaxweynaha ka go'an tahay in laga badbaado firaaq dastuuri ah, waxaa qasab ah in uu ku shaqeeyo in baarlamaanka kulan deg deg ah yeesho, dabadeedna waddanka laga samata bixiyo firaaq dastuuri ah, sida uu sameeyey golaha shacabka ee baarlamaanka sagaalaad, iyada oo aan lagu tuman dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa xasuusiyey madaxweyne Farmaajo in laga gudbay xilligii madaxda sida ay doonaan u dhaqmayeen, waxa uuna xusay in waddanku leeyahay dastuur uuna ka jiro isla xisaabtan, isagoona ugu baaqay madaxweynaha in waddada saxda ah uu maro. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Shir ay ku yeesheen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga ka dhexeeya labada maamul iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin markaasi ka kala yimid labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu soo saaray arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo weliba sidoo kale horumar dhex mara labadaasi maamul. Sidoo kale waxaa kulankan labada dhinac ay kusoo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2021. Qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac waxaa ka mid ah in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sugidda ammaanka deegaanada Galmudug oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro, in ay ku heshiiyaan labada madaxweyne inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragti duwan hanaanka qabsoomidda doorashada. Madaxda maamuladaasi ayaa waxay isku raaceen danaha labada maamul, iyaga oo ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragti duwan hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaa hore meel adag uga taagnaa hanaanka doorashada ay ku wado dowladda federaalka, iyada oo fashil kusoo dhammaadeen kulamo uu Garowe kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka oo halkaasi u tagay dhexdhexaadinta Deni iyo Farmaajo. Si kastaba, waxaa xilligan dalka ka taagan xiise doorasho oo markaasi ay ka dhex aloolsan tahay madaxda dowladda federaalka iyo murashaxiinta mucaaradka oo iyagu markaasi qaadacay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo xukuumaddu gadaal ka riixayso. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay kulan deg deg ah oo looga hadlayay ammaanka ee deegaanada Hirshabelle oo muddooyinkii dambe ka taagnayd halkaasi xiisado xoogan. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad, kuwa AMISOM ee ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa kulanka si wadajira loogu falanqeeyay amniga guud ee gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM laga dhageystay warbixin la xiriirta amniga, iyaga oo xusay in ay weli gacanta ku hayaan amniga gobolka. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay deegaanada maamulkaas ka dhacayeen falal amni darro, iyada oo lagu dilay Beledweyne guddoomiye xaafadeedyo iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyagu mararka qaar weeraro madaafiica iyo kuwo gaadmaa ka fuliya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo bartilmaameedsada xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee magaalada Beledweyne ee xarunta maamulkaasi. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan wararkan wararkooda mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.